Xabadaha waa kaas, dadka dhan ay ku kala cararayaan. Waa kana marxuumka mootada wato. Mootada waxay ka gashay godkii yaraay. Goobtaa markuu maraya xabadda ku dhacaysa, laga soo qaaday meydkiisa.
Intay dhacda gadaal.
Ma jabanta?
Bira ku jiraan.
Adi marka maxaa ku shaqaysataa, maxaa qabataa?
Mootooyinkan dhaqaa.
Qofka dhintayaa dilay?
Qofka dhintay waxaa dilay xabadahan ii dhaafaa dilay.
Xabadaha adi ridiyaa wax ku noqday?
Aniga xabadaha halkaas u weynaa u rid nagu wax alla wixii dhinacaas aniga u rida, xabadaha wixii ku dhacay anaa geystay, waa qiraal taas.
Dadka dhintayaa dilay?
Dadka dhintay kolley labadooda la weydiinaya.
Isrisaasayntan maxkamadda ay ka garnoqayso ayaa ka dhexdhacday goob dadweynuhu ku badan yihiin oo marin muhiim ah. Dhimbilaha aan loo aabayeelin ayaana keliya ku holcay muran fudud oo isu beddelay khatar naf iyo maalba lagu galaaftay, sidoo kalena sabay dhaawaca shan muwaadin oo dhammaantood shacab ahaa. Waxaana shaqaaqadan ku lug yeeshay afar eedeysane oo saddex ka mida booliiska ay ka tirsan yihiin, goobtooda shaqada aan joogin, iskuna wata hub iyo darees shibil ah, islamarkaana fursad u heli karay ashtako sharci ah maadaama ay ahel isyaqaano ahaayeen. 17-kii bishii shanaad 2025, Axmed Cabdiweli Cusmaan Axmed Jabey dabshidkan bajaajlaha ah ayay mashaqo oo dhan ka bilaabatay, waana markuu isku dayo inuu si xoog ah mootada kaga dhaqdo Xuseen Cali Aadan Sheegow Yare oo gaadiidka dhaqa, iskana diidase maadaama xisaab hore oo dhaqis ah uu la dhuuntay. Taas darteedna ayaa loogu jirdilo Sheegow laguna garaacay.
Dadkaas ma taqaana horta? Xagga fadhi fiiri.
Haa, waa qaana oo zaa'id uma leeyahay. Ninkaas kalena mooto ii dhaquu yidhi. Koodii hore intaan u dhaqay oo iga tegey, mar labaaduu ii imaaday, ii dhaquu yidhi. Sanday markuu dhaqay ee tag, intuu dharbaaxsho igu dhuftay uu dhagaxa igu dhuftay. Dadkaana muslimee iga elinayan.
Dadkee?
Abdi Jaabir iyo Saabuun muslimee iga elinayan. Marka liiga eliyey xariifkan, cunugan kale mootadii kala wareeji waa bahay, cunug kale soo waday oo meesha habad ka furay. Ina marka habadda marka la furay, gaashaandhigga haggiisaan u araray. Wixii oo isgoyska laga riday iyo wixii kale ma aqaan. Habadda markay joogsatay aan imaaday. Ninkaas habada oo zaa'id u riday.
Kee riday?
Oo ninkan keenay, midka oo mootada markuu dhaqa aan dhahay oo keenay. Aniga markii habadda ay bilaawtayna waa araray, gaashaandhigga haggiisaan u araray, ama habadda kugu dhuftaa sariib.
Buuqa marka wuxuu ka bilowday?
Dowladda waxay ka bilaawtay lacagteeda hore isii ay ka bilaabatay. Siri waa ku siinaya, horta ii dhaq. Markuu dhaqay markaan dhahay, dharbaaxsho igu dhuftay iyo dhagax. Hadda meesha hata way bararsanta.
Marka raggan kale uu ku daanay maxay ku sameeyeen asaga?
Raggan kale waxba kuma samayn. Raggan markay la hadleen, cunug goraa faraha ka qaad markay dhaheenba, waa kala wareegay. Cunug oo qori wato soo watay, soo meesha dhan habada uu ku furay cunugii. Aniga waa araray. Kadib waa la riday oo wixii oo meesha laga sameeyey ma gaashaandhigga geesaan u arar. Markii oo habadda ii joogsatay maarag aan imaaday.
Qof oo wax ku noqday ma aragtadi?
Maya.
Adi marka maxaa ku shaqaysataa, maxaa qabataa?
Mootooyinkan dhaqaa.
Mootooyinka dhaqdaa?
Haa, iyo baabuurta.
Adi marka qofka u shaqaynaysa oo mootada u dhaqaysa kee waay magaciisa?
Maya, ani magacooda ma aqaan. Mooto lay dhaqaay, lacagta la ii turaan waa bahayaan.
Maya, qof kee waay qofka inta fadhiyo mootada u dhaqaysa, kee waay?
Ahmed Jabey.
Axmed Jabey waay?
Haa.
Axmed Jabey kee waay inta markaa fiirisa?
Ninkaas geeska jira.
Lacag maa ku leedahay hadda adiga kaas?
Haa.
Meeqa ku leedahay?
$2.
Ma halka maraa $2 lagu dhaqaa?
Haa.
Waxaana xadgudubkan ku soo baxay goobta falka Shiir Kolona ka agdhowaa dable booliiska Cabdulaahi Cabdi Maxamed Saabuun iyo eedeysane dable booliiska Hanad Axmed Maxamed Cabdijaabir oo qori ah K47 ah wata. Hal baalooto ayuuna kor ugu riday Jabey si looga celiyo Sheegu oo u gacan qaadayey. Kadib waxaa loo qaatay in sidaasi gebi ahaanba ay ku soo dhammaatay dhammaan wixii dhacay ee ahaa xadgudubkii loo geystay Sheegow. Axmed Jabey ayaase dib u soo laabtay oo aan sabrin, uuna wehelinayo markan dable booliiska Cabdirasaaq Maxamed Weheliyo Thomas oo hubaysan loona soo watay si danaana ah. Wixii aad sawiranaysay oo keliya ayaana dhacay oo ah in rasaas ay isdhaafsadaan dhinacyada Thomas oo danaano ah iyo Cabdijaabir iyo Saabuun oo marka hore Sheegow ka fujiyey Axmed Jabey oo u gacan qaadayey. Rasaastii holacday ayayna ka dhalatay dhimashada Allah u naxariistay marxuum Siciid Muuse Daahir oo wada mooto bajaaj ah iyo dhaawaca shan muwaadin oo kale ah Farxaan Xasan Ibraahim, Khaalid Cabdiraxmaan Rooble, Cazaam Maxamed Cabdulaahi oo 12 jira, Raagi Xuseen Cumar iyo Daahir Axmed Wehliye.
17-kii bishii toddobaad 2025-ta ayaan waxaan ku dhaawacmay xilli himiina isgoyska Shiirkole, xilli himiina oo ay salaad cisho lasoo tukaday, ayna tahay Xilli cisho kabacdi waxaa imid maqaayad Shirkole ku taalla. Meeshaan shaah ka cabay, shaahi anagoo cabayna ayaa meel noo jirta adiga dhinaca oo Shirkole waa afar jid, isgoys waaye. Jid wuxuu aadaa Odweyne, jid wuxuu aadaa wasaaradda gaashaandhigga ilaa Ex Control xaggaas uu aadaa, jid wuxuu aadaa warshada taraqii sigaarka, jidna wuxuu aadaa Balaagsii. Anoo labada jidoo oo midna aada wasaaradda gaashaandhigga, midna aada Odweyne, maqaayaddu meeshay ku taallaa laba jid dhexdooda ayaa meel dhinaca wasaaradda gaashaandhigga naga xiga waxaa ka dhacay xabado. Xabadaan maqalnay, waa kala orodnay. Dhinacii waxaan u orodnay dhinaca Oodweyne, jidka aadaya xaggiisa, maadaama dhinaca kale xabadu naga jireen. Meeshaan istaagnay, meesha anagoo taagan oo markaas xabadii joogsa, xabadii waa joogsadeen, xabado kooban aad uma badneen, ayaa waxaa dhacday waxaan ag maray nin cararaaya oo macaws iyo jaakad wata oo fara bannaan. Marka waa naxno, waxaa isnidhi ma ninkaana la ceyrsanaa? Kabacdina aan la ceyrsanayna aragnay, meeshaan ku hakanay. Nin qori wata asaguna macaws wata ayaa xagga ka yimid, isgoysku mooto ka soo qabsaday. Mooto weliba dhinacna soo xigto wuxuu kala soo jeestay qori. Qorigii markuu kala soo jeestay, nin oo sidii qof oo haddii qof oo xoogaa waa dareemi kartaa oo shucuurtiisu kacsan tahay camal. Ninka waana dhaafay. Markuu ninka dhaafay is leenahay waa idin dhaafay, ayuu hal mar xabad soo gemay. Xabaddii markii la soo gemay, anigo dadkii orodaa ku dhacay in qof walba ordo, orodaa ismaagay. Xabaddii labaad derbigay ku dhacday, xabaddii saddexaad amaan dhihi karaa ayaa gacantayga dhacday, gacantaas midig. Markaas xabaddii ku dhacday ninkii, maadaama xabad soo riyaa gadaal u fiiriya arkay, waxaan arkay nin kale oo ninkii ka sokeeya, ninkii hore cararayay oo qori haysta, meel geed yara meesha ku yaal, geedka agtiisa qori lasii jeedo, ninkii asna ku ridaya asna. Intaasaa arkay meeshii waa ka markaas saana usoo orday. Nin mootola waxaas idhi mooto wata arkay, raaca maagay, weliba si xoog ii dhaafay. Cabaaran adiga orday, meel oo adiga xoogaa jirtaan mooto ka helay, meeshaa mooto ka raacay, istaal hor yaalaan tegey, saas ku tegey. Intaasaan ka warbixi karaa.
Ma kala aqoonsan kartaa labada qofood oo qofka sii soconaya, qofka dhinacaaga xabad usoo ridaya iyo qofka dhinacaaga ka sii ridaya?
Haa.
Raggaas meesha fadhi, gadaal fadhiya.
Dhinacan miya? Labada nin, ninkii markii hore qoriga watay oo mootada raacay, fanaanda magiijaha wata, ninkaas waaye. Ninka kaloo qoriga soo qaatay waa ninka geeska xiga. Haa, ninkaas waaye oo xabadda sii ridaayay. Intaasaa hubi karaa. Ninkana waa ninkii mootada watay oo inaan raaca damcay oo si xooga ii dhaafay.
Kan kale?
Kaas fanaanda guduudan. Intaasaa ka warbixi karaa ani.
Mootoha ma wuxuu la socday ninkan kale, ma la socday?
Maya, wax isla socday ma arkin aniga.
Wax isla socda ma jiro.
Haa.
Marka xabadda adiga dhinaca kusoo aaday oo kugu dhacday, yaa ka timid?
Waxay ka timid ninkaas Thomas la leeyahay. Haa, macnaha dhinaca ood weyn oo aaday, annagana dhinaca isgoyskii aan soo jirna, xabadda saan usoo hurgufayay. Waxaan kaloo arkay, guddoomiye, aan kugu dara adoo raalliya, markaa dhaawaca ahaa oon isgoyska saan usoo jaray, nin mooto watay, mooto inuu watay kale ma sheegi karo, laakiin mooto ag yaalla oo markaas saas u yaalla, nuxnuxsi iyo waxaas aanan ku arkin. Saan dareemayna markii dambe isbitaalka aan tegayna laiga daba keenay oo kolley meesha ku dhintay.
Ninkaas jihadii uu ku dhintay xabadaheeda yaa soo ridaya?
Ninkaasaa soo riday, isku dhinacaan ka xignay, isku dhinac. Aniga isgoyska dhinacaasaan ka jiray, isna dhinacaanu ka jiray. Ninkaan isgoyska waa ka gudbo, dhinaca Oodweynu aaday, xabaddan gadaal usoo horguf.
Qofka xabadda xabadiisa ay kugu dhacday?
Ninkaasay igu dhacday aniga, Thomas leeyahay.
Qofka waa dhinta leedahan, intuu yaallaa markaas?
Anugu xagga iga sii xaggayaa.
Xagga intee lahaa?
Macnaha aniga ninkii soosaas xabadda kama soo ridayn, dhinaca kale iga sii jiraa.
Xabadihii ku dhaafaa ku dhacay macnaha.
Saasaan dareemaya.
Dad kale oo badana dhaawacmay meesha, dad afar qofood ha dhaawacmay, dadkaas ma aragtay adiga marka laga reebo?
Aniga meeshii horta anaa dhaawacmay oo nafteeda la taxadarayo, la ordaayay. Ninkaas yaal unbiisaan arkay, laakiin isbitaalka waxaan ku arkay wiil yariisa oo kaas dhinaca midig inay ahayd ama xabado ku dhaceen oo weliba xaaladiisu waxay ahayd aan ku arkay, laakiin meeshii gudaheeda aniga waxba ma sii fiirfiirin maadaama xabadihii koowaad bay igu dhaceen. Intaasaan sheegi karaa.
Cazaam Maxamed Cabdullaahi.
Cazaam, meeqa sanaa jirtaa?
12.
Maxaa kugu dhacay? Mataqa ma xasuustaa si wax kugu dhaceen? Haye, si wax kugu dhaceen?
Meeshaan xaafadda aabba ka soo baxay, anoo isgoos ka soo maraya, wiilkan oo Cabdi dhaha aa meesha la kala celinaya. Marka koo xabada dhaceen, markaa janjarada soo maraya, xabada markay dhaceen, ninkaa mootaa la saaraya. Marka mooto soo la saaraya arkay, aan meesha istaagay, saan taa u istaagbo, midkan oo Cabdi Jaabur dhahan xabado ka dabrid. Ninkan wuu soo jeestay, shacabku xabado kusoo riday.
Yaa waa qofka la celcelinayo mootada la saara, kee waa?
Cabdi.
Cabdi kee lahaa?
Cabdikus midka oo.
Ma taqaanaa dadkaas? Kuwaas waa raggaas fadhiya, ma taqaanaa?
Midkan oo geeskan xoogaa ookiyaala mid ku dhegan. Adi maaha kaas gadaal ookiyaala mid ku dhegan.
Keela mid ku dhegan waa. Haye, marka kaasaa la celceliyahay?
Haa.
Xabadaha yaa ku rida asiga?
Kaas oo geeskiisa xoogaa ku ridi.
Ninka geeska jooga ku ridi Hanad waa asaa. Marka xabadaha adiga ku dhaawac yaa soo ridi?
Midkaas oo Cabdikus.
Yaa kaloo agtaada wax ku noqday?
Meesha oo isgoos kale ku dhaawacmeen.
Yaa mee qof aragto dhaawac amba wax dhib wax gaaray?
Anaa. Wiilka oo inta ugu dhacday inta geeskan.
Agtaada ma joogo?
Haa, kaas.
Adiga gacanta intee kaaga dhacday wax?
Anaa inta ay dhacday gadaal.
Gadaal ma kaaga dhacday?
Haa.
Ma jabanta?
Bira ku jiraan.
Hore muu taqaan weligaa? Hore mu arki jirta raggan?
Haa.
Kee waa marka tilmaam?
Kaas waay.
Kan oo xabadda oo xabadoo soo ridi kugu dhaceen yaa waa? Kee waa?
Kan ookiyaala ku dhegan waay.
Thomas Tag ninkaas miya? Kan xabadaha ku rida asigana yaa waa?
Midkaas oo ku dhegan waa si ku dhegan.
Kan asi ku dhegan miya?
Haa.
Istaag baka ku dhegan ninkaas waa. Ninkaasaa mar xabadiyay asaga. Kan wuu soo jawaabay miya?
Haa.
Adi marka agtaada yaa ku dhaawacmay?
Anaa dad badanaa ku dhaawacmay, laakiin ani dhaawaca ahay fiilahay mogtee, qof kastii naftiisa u cararaa.
Marka taadii u carartay?
Haa, meesha harqaanka galay.
Adoo xabadda kugu taallo?
Haa, waa gagabay, meesha harqaanka galay waa ku dhacay.
Xaafadda aan ka imaaday, midaa saaxiibana soo waco dhahay waa wada casheynayna maqaayadii ugu mog. Maqaayadii u socday, maqaayad markaa wixii soo dhamaysana soo casheynay. Markaasaan usoo baxay, labada nin oo doodaya aa arkay.
Labadee?
Labada nin waxay gaarsiisay, labada nin wax isxabadeynaya oo wada doodayaan arkay. Waxaa dhahay bal fiiriya doodooda. Meesha cabaar aa joogay, labada nin oo qoryo la kala boodeen arkay oo dadkii kala ordeen. Markaas xabaday isku bilaabeen, meel derbiyaa saas uga galay. Derbigii markaan ka galay, laba xaba camal markay isku rideen, tii saddexaad ma aqaan meel igaga imaatay, ayadoo gacanta iga dhigtay xaggaas anoo ku dhacaa arkay. Markaasaa midkaas saaxiibadana mooto ii qabtay, farmashiyaa saas lagu geeyey. Farmashiyaa cirbadi iyo dhiig joojin lagu dhuftay, kabacdi isbitaal Jaziira la geeyey. Ani ma ogeen bixi dambe oo dhacay, laakiin intaasaa goojoog ah.
Nimankii doodaayo qoryaa isku haystay mataqaanaa?
Wejiyada daar waa aqaan.
Raggaas kuwa waay?
Waa labada nin dhexe.
Labada ninoo dhexe?
Haa.
Kee dhinacaaga soo jira xabadda kugu dhac intee ka imaan kartaa?
Tooskayga waana kasoo riday, dhankan camal iga taagnaa.
Qofkii labada dhinac dhinacaaga soo jira ma aqoonsan kartaa?
Haa.
Kee waa xabadda kugu dhacda qofkii ka timid, kee waa?
Ninkaas kan koowaad, labaad.
Labaad waa?
Haa.
Adi markaad seetaa gacantaada?
Hadda xoogaa markii laga riixo kale i xanuunay.
Laf maa jabtay?
May, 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 fiirtan toddobaad la jabtay dheheen.
Gacmaha miya inta kaa dhacday miya?
Inta igaga dhacday, inta ka baxday fiira, inta dhabarka ii fariisatay.
Haa, ma lagaa saar hadda?
Haa, dhabarka 20 biri markay igu jirtaa laga bixi.
Aa, lagaa saaray.
Aha.
Gacan keliya maa waxa kaa jaba, gudihii ku gashay maya xabadda?
Dhabarka 20 biri dhabarka iga jirta.
Labadaas qofood dooda la aragta moge, sheekadaas ku bilaabatay mataqaan?
Ma maqaayadaaba kasoo baxa baani.
Iska dhig, waa mahadsanta.
Aniga isgoyska shirka dhibka ugu soo gaaray meesha isgoyska mooto ku sugaayay, xabadaan maqlay. Xabado markaan maqlay, xabado marka isgoyska agtiisa meel ay ka dhacayeen, isgoyska agtiisa ka dhacayeen. Meesha isgoyska ninaa yimid oo dhinaca xabadu ka dhacaya yimid. Meesha isgoyska ninkii mooto ka raaca dhinaca wuxuu aaday Dayniile xaggiisu aaday. Marka dhinaca Dayniile xaggiisu aaday, dhinaca Dayniile xaggiisa markuu aaday, wax yar markuu dhaafay, xabaduu nagu soo furo ninkaas. Xabadiyaa ugu dhaca, xabado waxay igu dhaceen, iga dhaceen lug. Xabadu markay igu dhaceen, marka meel dadku ay ku cararaayeen oo galaayeen ayaan la galay. Markaan la galay, wax yar kabacdii xabaddu way hakatay. Xabaddu markay hakatay, aniga waa la isoo baxshay. Markii la isoo baxshay, waxaan arkay meesha isgoyska, waxaan ku arkay nin meyda iyo nin yaro dhaawaca. Saasaana mooto ku raaca oo waxaan aaday isbitaal. Ninkaas wuxuu watay macawiis iyo fanaanad. Qor wuxuu watay geesilaab ah ama shaambaa sida loo yaqaan, qoragaasuu watay. Ani magaciisna ma aqaan, tagana ninkaas ka hormaaray. Saasaan dhimana ku aanay. Maxkamadda waxaa ka codsaa in xaqa iga hela.
Dadaa isdagaalaysa xabadyahay miya meesha?
Maya, anaa xabadaan maqlay. Xabadaan markaan maqlay kabacdii, meesha xabadu ka dhaceen ninaa ka yimid. Macnaha ninka markuu ka yimid isgoyska ku maraa mooto ku qabsa. Markaan dhinaca Dayna lacaggiisu aaday, anna waxaan taagnaa dhinaca Dayna lacaggiisa, isgoyska taagnaa. Xabaduu nagu soo fura. Marka ana nin kaloo la dagaalayo, wax kaloo is xabadaya maba arag meesha. Xabaduu nagu soo fura, xabaduu nagu soo fura, saasay xabaddu igu dhacday. Saasaan dhimana ku noqday.
Marka dadka kala dhaawacmay Ma dhinacaa taagnidii ku dhaawacmeen?
Meesha aan taagnaa wiil yar igula dhaawacma malaya oo farmashiyo hortiis meel ahayd, saasaan dhib kugu soo gaaray.
Qofka dhinta ma aragta?
Haa, meesha isgoyskaa yaal oon uma tegin, laakiin waa u jeeda qofka meesha mooto ka dhacay, ninka mooto waday meesha isgoyska horti, isgoyska dhex bartiisu yaal.
Markanna aan idiin kala baxo weydiimaha garsoorka iyo jawaabaha afarta eedeysane.
Habeen habeenada ka mid ah baar 2 saac oo goobteeda shaqo ka imaaday oo Shirkole ku sugan yarkan eedeysanaha afraada Axmed Cabdiweli Cusmaan mooto sida gaadiid mootada bajaajka uu watay oo yidhi soo bax. Anigana waxaa u socday xaafadeyda oo danteeda ka arka, macnaha inuu hore iga qaado oo xaafadan ugu tuuraa ka codsada. Sidii mootada kusoo raacay, shan talaabo markii socto mootada waa istaagay, dooduu galay. Doodiis cabaar maray socotay, anigana aan xoogaa iska boojeeyey oo aa fahmi laha, maadaama wixii waxa dhax uga soo dhacay yihiin. Ayrimaya wax hore haddii jiraan waa tageen, wax hadda taagan aan xalino. Sidaas markaa waa hadla jileec ma u fahmin, waa fahmi lahay, wax ii jawaabo ma leh. Haddana waxaa xigta marka labaad in macnaha rasaasna lagu bilaabo oo ninkii mootoolaha oo anigii waday la handado. Macnaha handadaadii soo degay inaan kala dhex gala isku dayay, maadaama askari ah oo eraanimayo rag askari aan adreeskaas ku qadarino. Intaan dood furina xabadaa lagu bilaabo. Xabadda haddii lagu bilaabo, anna xabadaa furay, laba baalooti laba baaloota isdhaafsanay. Ninka intaan macnaha ani asaga aan isfahmin, nin kaloo waxaa jiro garaab ah oo yacni dhanka ninka kale hilka ah. Qofkana laba tilaabo hadduu kugu soo dhaafo, sida caadiga nafsadaada u socdaa. Laba tilaabo hadduu iisoo dhaafsana, laba baalootaa ku rido, cabsi gelina, waa iga istaag, waa mid saddexaada ugu daray, dhulkaa u dhigay. Tii dhulka ku dhacday waxay garaafeeday muwaadin Raage banaha koowaada khilaalana ku ah.
Adig yaa kula socday?
Aniga waxaa ila socday mootoolaha, wadaha mootada keliya.
Kee waa qof, kee waa qofka inta fadhiya?
Axmed.
Danaanaa markuu kugu soo wata miya?
Danaano iima soo wadan, aniga danteeda ka arkin oo xaafadda igu tuuraa rabay. Waa ka waxaan barnaamijkan socda ogaalku ma ee macnaha.
Asi motoolo waa miya?
Asaga mootoolo waa.
Qofka jileeca hadalkaagu fahmi kee waay?
Yacni labada nin kaloo ninkaas handadeeda arkay, doodooda cabaara u kaadiyey, maray isfahmi laayihiin arkana meesha ku daahay ama danteeda ku seegaya, irnimayo wax hore haddii jiraan waa tageene, wax hadda haddii jiraan aan xalino. Hadalkaas markaa dhahana waa kaa noocaasa lagu jawaabay.
Yaa xabadaha is dhaafsateen marka adiga?
Hanad. Kadib ani hanadkii markaa waxaas dhaceen kadib oo dhibanaha koowaad u dhaawacmay goobtii shaqaaqada ka dhacday, inaa ka baaqsada isku dayay, meesha aa ka tago anoo dhankaa iyo Oodweyne waan babaxay. Macnaha yarkan kale oo asagana qoriis ku hubeysana iga hor imaada, rasaasowna ooda iga qaaday. Mudane gadoomiyey, marka dhimashada iyo waxa lagu eedeeyay aniga xabad shaqaa kumali, dhaawacaasna dhexdeena ku wax ku gaarin, waxay iga soo baxaan ogola.
Meeqa qofaa dhaawacan?
Meesha midka koowaad oo aniga ogaalkaa ku ahay ilaa ay shan qof kale wax gaaraan. Meesha waxaa ku qoran lix qof. Lixda qof marka ma wada wax yeeleen aniga.
Qofka dhintay yaa dilay?
Qofka dhintay waxaa dilay xabadaan ii dhaafaa dilay. Aniga Oodweynaa u socda, asna Oodweyne uu ka imaada, xagga Allahna ka nool aniga.
Yaa ku dhaafiyey marka?
Xabadaha waxaa i dhaafiyey Saabuun. Saabuuna marka hore asaa kuu sheegay, macnaha ninkaas garaab buu ahaa, aniga ah xabadiyo qori soo qaatay, xabado oodana uga qaaday. Aniga difaac nafsiga sameeyey, ilaa lix baaloo taariday, mootana waa saarnaa, uma soo laaban.
Marka adiga qofka dhintay adiga ma dilin?
Ma dilin aniga, shaqana kuma lihin.
Qofku markuu wato hub uu dagaal safa geli karaa. Meel gudoomiye, aniga wax huba ma aana wadan. Dagaalku siduu ku bilowdana, wiil yaraa meesha mootooyin ka dhaqa oo la yidhaahdo Aadan la yidhaahdo oo ninaasiisa la yidhahdo Sheego aana meesha noogu imaaday. Isagoo ooyayo noo imaaday, wuxuu yidhi wiilaa i dilay. Wiilku ku dilay aagan wiilkaana dilay. Maqaayadaan fadhinay, sheexaan ka cabinin, anoo shaqadii waajibaadka inta soo gutay meelisa maqaayad iska fadhiyo iskaga leersanaya. Markuu imaada isagoo ooyayo noo imaaday, wuxuu dhahay wiilaa i dilay. Waxaan wiilku dilaa waa u tagnay. Waxaan wiilka maxaa ku haysta, maxaa u qaban kartiin?
Kee u tagteen?
Waxaan u tagay wiilku, wiil waa dilay ninka la yidhahdo Axmed Jabi.
Axmed Jabi yaa dilay.
Aa, wiilka yarka maxaa ku haystaan, maxaa u qaban kartiin? Waxaan wax walba u qaban kara wiilka, wiil yar oo maskiin nagu dhex nool waa, wiilka faraha ka qaad, gacantaa dambeysa gaari. Cabdi Jabi Axmed Jabi wuu naga tegey. Yarkan Thomas mooto ku wadu noo keen, annagoo inta barnaamij ka gubin meesha iska fadhin, maqaayadda sheex meeshu yahay, meeshiina iska fadhin. Aawu yiri nimankii waa kuwaana ka warhelna nimankii. Kabacdi istaagaa maagay, meesha joogtaa iisoo dhaafin, xabadoon ugu bilaabo Thomas. Afar baalato, shan baalato hoos ugu dhigay, korna xabad ugu rid. Ugu dambeyn anaa dhibanayahay, qof aan dagaal laba safar laka gala ama xaalad amni oo qalq amni aan sameeyey ma jiro. Kabacdi markuu xabadii u jeedo wax isdhaafsadeen, haddana xabado anka la yidhaahdo Hanada isdhaafsadeen, ay xabada isdhaafsadeen. Markaas kabacdi ani mid gudoomiye goobtii waa ka tegey, wax ka dhacan iyadoo xabadii sidii u dhacaysa, ninka xabadii ugu ridaay, ninkaasna intuu meesha soo galo inta yiri ninka xabadii ka daa, kabacdi uu xabada ku riday. Aniga goobtii waa iskaga tegey, waa iska baxay. Aniga qoriga naftiga ku difaacanaya soo qaatay.
Cabdi Thomas isgoyska Shiirkoole inta soo aado, markii dhinacaas la aado oo dhinaca Oodweyne la aado, saas markuu inta ii dhaafay, aniga aanan soo feer dhaafay goobtiina, ani teleefon iga maqnaa, soo aado goobta, teleefon iga maqnaa, goobtii teleefon usoo doonana, dhibkuu ka dhacay. Thomas isagoo mooto saaran oo saas iisii dhaafayo waayo arkay, xabadu igu soo riday, labada lugood hoosteeda ku dhacay. Waa fiiriyey, waan sii jeeday, aniga dhabarkeyga ka soo dhacday. Aniga markuu gudoomiye waxaan usii jeestay meesha xabaddu ay ka soo dhacday, sababtoo dhabarkeyga xabaddu ka soo dhacday. Meeshaa usii jeestay, xabaduu igu furo, sanadu ii bedeshay, anaa ujeeda. Marka aniga geed yar oo meel ku yaala, tallaaloo yar oo ku yaala meesha garaashka hortiisa, kaamira xataa ku xir, kaamira xataa ilay keena, aad u jeclaalahay, kaamira ku xireed, kaamiradaas meesha way qabanaysaa. Aniga meeshaa usii jeeday, xaggaa usii jeeday, saddex baalato qorigeyga ka dhacday. Aniga markuu gudoomiye xabadihii aniga dhaafo, ninka dhabarka iyo wixii ku dhacay ee xabad aniga aan anigu aan rido xagga usii jeedo kuma aysan dhicin. Ninkan isgoyska Shiirkoole meesha kaalinta shidaalka Alnuur ku dhintay. Aniga gudoomiye halkaas usii jeeday, ninkan asaga halkan usoo jeeday, xabadahan asagaa riday, asagaa ninka gacantiisa ku dilay.
Wiilka yaroo waa lasoo garaacaa leedahay. Axmedka markuu soo garaac, Axmed markaa u tagta, Axmedaa garaacday miya adiga?
Axmed markuu inta noo imaado wiil ninkaas ay ana shiixa noo shubna, wax dhib looma nomal, anaa kaa celaayo oodaan mar dambe ku taamayo. Asagoo markii laabashada aan laabto waxa ujeedna, haddana mar kale handadayo. Waa u tagna, waxaan Axmed, wiilka maxaa ku haysata, maxaa u qaban kartiin? Cunuga anuu yar maskiin nagu dhex nool waay, meesha mootooyin ku dhaqee ka leexaan, faraha ka qaad, isaga uu nool yahay, waa joogaa. Kabacdi waa naga tegay asagoo wax dambana dhihin. Intaas markaas dhaafsan uu yiri, waxaa u qaban kartiin, ninkaan faraha ka qaad, gacantaa dambiisa gaara. Waa baxaba ninkaan Cabditoon waa soobaysan oo keen oo macmuushi
Markuu baxa marka adigu wax ma gaarsiiseen maxaa?
Waxaa gaarsiina ma jiro, waa horta hadal waxaan maana dhaafin markaas.
Thomas hore muu taqaan adiga?
Ma wax aqoona ma lahayn.
Thomas markuu yimid misla hadlina miya?
Maana isla hadla, waa imaana mootay markii meesha nimankii aawo yiri waa kuwaana ka wareelnaba, istaagi istaagi maana xabadan ugu bilaabo.
Hadda ma maqlaynin hadalkiisa, wuxuu leeyahay iyagaa istaajiyeen, iyagaa handidaad ku bilaabeen qofka.
Ma jin, waxaan dadna wiilkiina waa joogaa kulli, waa ninkeena jirjaha.
Yaa xabadeeyey, is xabadeeyeen marka uu Thomas yimid?
Thomas markii asagaa xabad, qof xabadeey ma jirtaba.
Yaa u jawaabay?
Thomas Asagaa xabadiyey markii anigu shaqsiyankayga weliba ay xabadiyey, saddex baalot, afar baalot hoos igu dhigo, korna xabadu igu rid. Kabacdi Cabdi Jaabir asagoo ninka qori ka daa, qori ninka ma watee, asagoo kula jeesta haddana.
Markaas hanadka ma u jawaabayo?
Hanadaa kabacdi xabad ku rid, haa.
Adi markaas kadib baa qora doonatay miya?
Aniga waa tagay guriga iska baxaa.
Qofka dhintiyaa dilay?
Qofka dhintay guddiga kushe waxaa dilay Thomas dilay.
Thomas dilay.
Haa, sababtoo aniga markaan soo socday Thomas waa dhaafay, kabacdi xabadii igu soo riday, xaggaan usii jeesta aniga, xabada aniga dhaafo, dhabarkii dhaafo, ninkaa rid oo xad la'aan u riday weliba, xataa hal qasnadu bedeshay, baashu wadda ka qaaday, mootuu ka qabsaday, meeshii waa ka tegey.
Dadkaan dhan dhaawacmeen oo shanta qofoodan?
Dhaawacani markii hore laba ogay yar, wiil oo kaalin, wiil oo wiilkaan raagay leeyihiin oo buuro xoog oo xabadda ku dhacday, oo ninkan hadda uu qiraalka u sheegay, iyo wiil kale oo maqaayad meesha ku taal Kifax leeyahay hortiisa ku dhaawacmaani. Markii hore waa dhaawac ku ogaa, intaana waana bixin.
Markaas soo noqotay marka saddexda kale yaa dhaawacay?
Nagu dambaas ma sheegi kara aniga.
Xabadaha adi ridiyaa wax ku noqday?
Aniga xabadaha halkaas u weynaa u rid nagu dambe, wax alla wixii dhinacaas aniga u rid, xabadaha wixii ku dhacay anaa geystay, waa qiraal taas. Dhinacan waa u rid halkaas u weyn saddex baal Qorigeyna ani saddex baalataa ka dhacday.
Yaa jiray dhinacaas, yaa jiray?
Baqaarka weyn oo kaydka oo kaamirada ku xiran hadday shaqaynaysa, kaamiraas inay caadi soo qabanaysa oo garaashka dhinacan ka xigta. Dhinacan ood weyne aniga isgoyska xataa ani sooma gaarin meesha marka wax dhacay ama ninkaan xabadayahay isgoyska sooma gaarin. Ninkuna wuxuu ku dhintay kaalinta Alnuur oo isgoyska ku taalo ku dhintay oo dhinaca Howlwadaag saaran.
Marka Hanad iyo adiga dhinacaa tihiin, Axmed Jabay iyo Jabay iyo ninka kale dhinac waa miya? Saas miya?
Maya, wax ilaa ma jiraan, wax oo ilaa ma jirin oo macnaha hadda oo macnaha danaanaha.
Yaa iskula joogteen aan ka hadlaa.
Haa.
Adiga iyo yaa isla joogay?
Aniga wax isla joognay.
Afartan qofood le.
Afarta aniga Hanadaa isla joognay.
Adiga Hanad isla joogteen?
Haa, wiil kale meesha isna waa jooga, markhaatiga maalin markhaati noola haysta inaan meesha aniga aan joogo ama xabada aan ku riday inay isgoyska xaggiisa ama aan usoo jeedin, markhaatiyaal nool noola haysta.
Axmed marka Thomas sababtoo meesha u yimid maxay tahay?
Thomas Axmed aad doonta. Axmed marka wiilka aan niri wiilka ma taaban kartid, cunuga cunug yar miskiin oo nagu dhex nool meesha matuuka ma taaban kartid, maxaa u qaban kartid nagu jooga, waxaana wax walba u qaban kartaa gacantaada, cunuga mar dambeysay gaari yarka miskiinka. War dambe nama dhihin, gacanteenu ma isa gaarin, ma aana handidin. Hadda wuxuu ka dhawaajiyey Thomas inaan handadaad ku samayn, wax handadaad ku samayn ma jirin. Waa u tegey Axmed, yarkaanu soo waday, Thomas labisanu soo waday oo wata waalfanaadi maxamuus qori bosh wata.
Marka cabaar maqnaa miya Axmed markuu?
Cabaaru maqna, annaga inuu iska tagaaba moodayna, ninkaan iska baxaba yarka xataa inuu iska tagaa moodayna, cunuga xataa mooto kalu dhaqanayay, mootadiisu iska sii dhaqda. Annaga marka intaas ninkaan inuu iska tagaa moodayna, inuu ninkaan ama hub doontay ama uu qofkii loo soo wada midna ma jiro, sababtoo annaga wax gacan maana Ani ciidanka birmidka ka tirsana, ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan birmidka.
Intee ka tirsantaha adiga? Birmidka meesha shaqa maa ka hayseen idinka?
Ani markaas shaqadii waajibaadkan soo gutay, xaafad waa soo qoysay, meeshaa imaaday, xaafadahana u degana, meesha u degana.
Se wax u dhaceen, ninkan Axmed Jabey la dhaho wuxuu dilay cunug yaroo Sheego la dhaho.
Cunug yarkaa sheeguu laa ii imaaday. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi inuu ninkan tiro saddex mar uu dilay, mootaan u dhaqaa, markaa u dhaqana waa dhibaateeya oo dhahay. Markaasaa Axmed Jabigii ordaya ii imaaday. Markaasaa dhahay, horta istaaga, wada hadalnay, ninkan maxaa ku haystaa dhahay. Markaasuu yidhi, macnaha ii sheeg wax aa ku haystaa, iska daysid, maxaa u qaban kartaa ninkan, macnaha ani asanaga dhex bax. Sheegow gadaasheega ku jiraa. Marka waxaa ninkaa isku khilaafna, waxay taa isku qabanay, ninkaan ma taaban kartid iyo waa dilaa. Ani qorya booshaa wato, waa sax. Markaasuu yidhi, waxaa u qaban kartaa, wax walbaa u qaban karaa, mana taaban kartaa, gadaasheega ku jiraa, orday kor tagniyow. Waa iga tegey ninkan, wuu iska baxay. Ani inuu tagaa umaleeyaa, sheegowgi wuu iga tegey, meel horteeda mooto kale ku dhaqaaya, ma tixraacinbo. Cabaar kadib waxaa imaaday ninkan Thomasa iyo Axmed Jabeyo mooto isla saaran oo socda iyo imaaday. Thomas waa soo degay, tegitaanka waa soo degay. Axmed Jabey afkiisa waxay ka soo baxday, haddaa wax u qaban karta hadda u qabo. Thomas wuu soo degay, ammaankoo furtay, xabadan u bilaabay. Aan qoryaa watay, xabadda markuu uga bilaabay ninkaas gadaasheeda u taagnaa. Markaani anna waa ka soo horeeyey, mooto kursigaa ku fadhiyey. Markuu xabaddan uu bilaabo, qoryaa ku qabtay. Weliba qorya markaa ku qabtay shan baalood camal markuu ridaa qoriga ku qabtay. Markaa ku qabtay kadib waxaa dhahay, nin xabadda naga daay. Markaasuu yidhi, macnaha isheeg jawaab intoosay siina, xabad kale ugu jawaabay. Markaa xabadda ugu jawaabay, waa iska shir jibiyey, gadaaloo iga sikaday. Ninkan nadaata wuxuu dhahay, macnaha ii sheeg inaa ka cabsida mooye saasoo dhaha. Macnaha nin qori wato, nin intuu u soo aaday si bareera xabad ma iskaga bilaabayo. Xaqiiq markii laga hadlo waayo, nin la keensaday, la watay asaga, macnaha nin soo wato waayo. Anaa meesha lii wata liiga wato, macnaha wixii lii wataa meesha ku tagaa maaho. Ninkaasaa noo keensaday, xabaddana saasoo noogu bilaabay. Anin nafsadeedaa ka difaacday, laba baalootaa ku riday. Bartaasaan iigu dambeysay, waana kala tagnay. Gaashaandhigii xaggaasay ahayd walba toosaa gaashaandhig ugu dhex baxa, xaafaddeeda iska aaday. Fal damboo dhacay iyo wax damboo dhacay iyo wax damboo jirana ma ogeen. Intaasaa ku kala tagnay.
Xabadihii aa isdhaafsateen dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmaa leeyahay.
Shaqo iyo shuqul aa kula yaa malo taas, waayo gaashaandhigga xaggiisaa jira, dhimashana ma jirin, dhaawacna ma jirin markaas.
Marka xabadaha isdhaafsateen?
Xabadaha markaa isdhaafsana dhimasho iyo dhaawac ma jirin. Laba baalood aa ku riday, asna afar baalood ama shan baalood, halka cunugoo raagaa ka jira wax dhaawaca oo asaga oo dhaawacay. Raagana dhinacaas dhinaciigoo joogay, gadaasheegoo joogay, xabadii ani dhaafaa ku dhacay oo gadaasheena oo dhaafay aa ku dhacay raagay. Weliba maqaayadoo fadhiyey, xabadaha meeshaas ay u tageen, laakiin wax dhimashaa iyo dhaawac kale oo jira ma laho. 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo kadib waa wax la sheegayo falka dhacay. Markaasna ani ma joogin goobta, qaab liiga weydiiyena ma jiro, qaaba u sheegana ma jirto taas. Laakiin xaqiiq ahaana marka horeeto halkaas ninoo dhaawacay ninka anu waa ogahay, waana dayaya markuu dhaawacayay. Waxaa xabadda ugu jawaabay intaasay ahayd.
Axmed maxaa ku samaysa adiga?
Axmed Jabeya? Axmed Jabey ninkii oo gadaashay kala soo bixi rabay.
Adiga maxaa samaysa markaas?
Axmed Jabey qorayaa ku qabtay ninkan, weliba xabadaha waa igu rido oo dhahaayo waa beentiis. Axmed Jabey si saxa xabadaha ugu rido labada baalood, xaqiiqa fiican mogtahay. Axmed Jabey ninkaasaa ka dhicinaya. Ninkan markuu soo wato, ninka xabadan u bilaabay, Axmed Jabeyna ninkii u gudbay. Ninka markuu u gudbay waa markaa xabadaha ridaya ani, waayo nin maskiin ah oo gadaashaa ku jiro oo in adeeroo ku dhahayo qaaba wax ugu daaya ma garanayo.
Gadaashada xaa ka wadaa? Gadaashada?
Gadaashay macnaa anigoo ninkii uu gambaday oo iyo celi oo dhowya, macnaa nin lacagtiisina loo diiday, haddana garaacitaan loogu daro waayo. Intaasaa iskugu qaban raggaa, wax kale iskugu imaana ma laho.
Dadka dhintay yaa dilay?
Dadka dhintay kolley labadoodaa la weydiinaya. Meesha ku dhintay labadoodaa jooga, ani ma joogin. Waxa meesha aad joogaa waxa liiga weydii karaa.
U dhiib Axmed Jabi aw. Adiga meeshaan intee kasoo gashay sheekadan?
An sheekadan waxaa kasoo galay yar oo sheego ee dhahan xaafadda mooto ku dhaqo, aa mooto ii dhaqdhahay, laba qofaa kaa horeyso oo dhah, haye saaxib baa kuusoo kala wareegaa dhaa, dhagaa siiyey. Dhagta aa siinayay ninkan iyo dad kale meel meeshaas kasoo qeyliyeen inaa kas u dharbaaxayo u maleynayo, annagoo kuusoo kala wareegaya iga ahayd. Ilaahay amarkiis ninkan iyo dad badan ay igu soo shita. Marka ninkaana ila caytamay Cabdi Hanad, haddoo ila caytamo waa iska dhiga tiray meel inta ilaa albaabkoo kale u jirto wax yariis markaa socdaba Cabdi ay dhahay, saxaaba xaafadeeda ma ugu tuurtid, asagoo markaas xaafadiisa u socdo.
Cabdi kee waay?
Cabdi Cabdirasaaq. Cabdirasaaqa xaafadeeda ma igu tuurtay dhahay, orniyo anima shaqaynoyaa dhahay, isgooskaa ku dhiga, isgoos kasii raac mooto. Intaa aana gaarinba macnaha isgooski, haddana Hanad yaa ii waceen. Haddaa ku leexday yarkii sheegoo ahna meeshuu taagnay, garoo igu furay ninkan. Garti markuu igu furay, warni ani ninkaan soo dhex galina dha, ani asaga shaqa naga dhexeysaa, shaqadaada kala qabso aa dhahayay. Ninkan xabadoo nagu bilaabay, rasaasoo ooda nooga qaaday.
Yaada ku bilaabay?
Hanad rasaasoo nagu furay, rasaasdoo nagu furay Cabdi Cabdirasaaqa asna xabado ku furay. Ani intaasaa qayb ka ahaa.
Meeshii wax ku noqday?
Meesha qofkaasaa wax ku noqda ma dhihi kara, ani caag miyi. Meesha marka xabad oo ninkaas nagu bilaabay waa iskaaga wareego, waa iskaaga tagay.
Adiga garta kuu furaya maxaa gartaa ka qabta maxay ahayd?
Macnaha sheegoy aniga oo inaan dhexdhexaadiyo rabay, sheegoy anina arrinkeena dhexdhexaadis ma u baahneen, dad macnaha macaamiiltan ka dhexeeya anaga ahayn, asagaana soo dhex gala marka khaladuuna u fahma sheekada.
Adiga markii sheegu iyo ninkaan is afdhaafteen, Cabdi adaa keena miya?
Cabdi aniga waxaa ka keenay asaa i celiyey xataa anoo raggaan sheego xataa ka soo tagay, waa kuu soo laaba a uga soo tagay labada mooto kale markuu dhaqo inaa u laabtaa raba ii dhaq aa dhaho. Mootooyinka waa la kala horeeyaa sida ognahay. Ilaahay amarkiis inta ilaa daaqadoo kale markaa socdana waxaa waaye Cabdi aa waddada igu qabtay, saaxiib ii istaag oo dhan xaafadda igu tur, warnin hadda mashaqeynayaa dhan mooto inaa dhaqaa usoo bixiyey, saaxiibkeedow isgooskaa ku dhiga isgoos ka sii raac.
Cabdi meesha muu taagnaa asiga?
Meeshuu Meesha ma ka dheereen marka ay ka dhaqaaq intoo kale xaggoo kale ay fadhiyeen ilaa xaggoo kale markaa socda Cabdi ay istaajiyey waddadii migu soo celino, waddadii uu igu soo celinaya raggaana haddana qabteen waa ii yeereen, ma fahamti?
Meesha muu joogay? Sooma keenin adiga?
Sidii aa ugu leexday, haddaa ku leexday hanadaa handadaad bilaab iyo xabad inuu igu rido.
Hanadii markii xabada la isku rido, ninka kale Saabuun. Saabuun asna gormo qora soo qaato isxabadayseen?
Saabuun ani isma xabadan.
Asaga iyo yarka kula socda?
Ma ani markaas goobjoog ma ka ahayn.
Mootada adiga asmis raacin miya adiga?
Mis raacin ani mootadeeda meeshaas oo uga harabo, mooto kale waa wax la raaca, ani maaha.
Markii yaa dhaawacma markii xabadaha isku furaya meesha wax qof wax ku gaara ma jiraan?
Qof hal qofaa wax ku gaaraa lalahay, qofkina ani ma dul tegin. Markii xabadda ay bilaabatay meesha waa iskaga tagay.
Waa kan xafiiska xilaalinta oo garsoorka u sharaxay doorka eedeysanayaasha ee ka qayb qaadashada falkan.
Waa ka xabadaha bilaabatay. Xabadaha waa kaas, dadka dhan ay ku kala cararayaan. Xabadaha meeshaas waa meesha isgoyska dhanka aado gaashaandhiga, dadkoo dhan meeshay la isku xabadana waa meesha koowaad oo ku dhaawacmaya Farxaan. Waa kana marxuumka mootada wato. Mootada waxay ka gashay godkii yaraay, halkaan oo ku soo socdo oo iska fiirinaya xabadaha. Waa feeska koowaad oo xabadaha hore la isdhaafsanayo. Xabadaha dhowr xabadooda dhacayo, hal mar hal dhaawac ayaa ka dhacaya marka meeshaas oo ku dhaawacmaya halka qof oo Farxaan ah. Isla waxyar kadib waxaa halkan ka soo baxayo ninka la yidhaahdo baalkii Saabuun. Wuxuu aadayaa dhanka Oodweyne, guriga haddan tusaynay ayuu wuxuu ka soo qaadanaya qorigiisa. Sidaasoo marka halkan la isku dhaafsan doono xabadaha. Waa ka haddana xabado kala bilaabanayo isla meeshii goobtii. Jaabir iyo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Thomas oo weli isxabadaynayo. Marxuumka hadda soo laabanaa wuxuu isku damcayaa inuu qaato mootadiisa loo bixiyo. Ninkan oo godka qodaya ayaa la riixayo. Waa kana marxuumka soo laabtay. Ninkii godka qodayay ayaa damcaya inuu la saaro, oo sababta xabadiha weli socdo, dadka way kala cararayaan. Weli xabadii kuma dhicin marxuumka, laakiin haddeertaan wuxuu damcaya inuu ka baxsado. Markuu halkaas meeshaan maraya goobtan ay xabadda ku dhaceen. Waa kana ninka la yidhahdo Thomas, mootadan meesha taagan uu raacaa. Waa kaa soo jeedo xabadaha. Isaga marka lagu bilaabo mootadu ka deganaa, labadooda siday isku dhaafsanayaan xabadaha ilaa dhankan isla soo gaaray. Waa kana marxuumka, mootadiisa waa laga soo saaray meesha. Goobtaa markuu maraya xabadda ku dhacaysa, laga soo qaaday meydkiisa. Waa ka xabada intana waa ka dhacaysa, halkaana waa ka dhacayaan labada dhinacba. Marka sababta aan dagaal safeyn aan u galnay oo aan qofna loo saari karin, sababtoo dhammaan labadooda way isdhaafsanayeen xabadaha, saa'ida la isku dhaafsanayay, waana kala aag bedelanayay. Sidaasaan u saarnay 444 iyo dilka inay labadooda geysteen. Labadooda maadaama marka dambe isxabadaynayeen, lama kala garan karo qofka dilka saxda geystay. Mid walbo xabadaha saas si aan loo aabayeelayn ay xabadaha u ridaayeen. Haddeertaan ay qaylinayaan, ay leeyihiin qofaa meesha yaalla, meed waa kaa ay qaylinayaan, meed yaalla leeyihiin. Dhanka marxuumka loo socda, waa kana meedaa meesha yaalla leeyahay, meesha laga soo qaaday waayo. Weli xabadihii socdo ay dadku kala, waa kan dhaawacyada la wado mootooyinkii. Kan waa Raage, wiilka kale waa kana. Xabadihi weli socdo oo mid walba iska soo riday. Dhaawacii kalena waa kana, waa wiilkii yaraa hadda Masar loo qaada, la xambaarsan yahay cunugan yarka mootooyinka la saara. Goobtii dameyd oo lagu caweysanayay oo subermarketyo oo suuq leh oo kaalmo shidaal leh oo maqaaxyo leh ayaa xabadihii dowladda loogu talagalay inay cadowga lagula dagaalamo ayaa laisdhaafsanayaa. Shaqo laga baaqsan karay ama macnaha ayay ugu talagaleen raggan meesha joogo. Ugu yaraan 20 daqiiqa xabadahaasa iska dhacayo kolba iyaga keliya, qof kale xabada ridaya ma jirin, iyagun baa isdhaafsanaya xabadaha.
Waa dad is yaqaano, isku deegaan ah, ka baaqsan karay midka kalenta midka kale u dacweyn kara haddii loo baahdo. Marka maxkamadda inay fahantaan rajeyna.
Baraha galkan ugu xilsaarnaa laanta baarista dembiyada CID ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada baarista.
Eedeysane Axmed Jabey iyo Cabdi Thomas, taariikhda 14-ka bishii aan hadda aan ku jirno, qaybta baaris dembiyada waxay qayb ka ahaayeen inay ka geysteen fal ah dadkii inay ka baxsadaan, dadaa rabay inay ka baxsadaan ayay qayb ka ahaayeen oo baxsasho xabsi isku dayeen. Waxay burburiyeen hantidii qaybtii baarista oo ahaa dhismihii iyo sidoo kale kaamarooyinka ayay jibiyeen. Waa Axmed Jabey iyo Cabdi Thomas ayay qayb ka ahaayeen dadkii abaabulay jijibiye hantidaasne. Intaa baarista ku jiro waxay soo baxay qodobada in la jibiyey 444, 439, 231, 434, 440, farqadda labaad iyo farqadda saddexaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa noo soo baxay intaa baarista ku jira Cabdi Thomas iyo Saabuun inay dileen, maadaama ayagii isxabadaynaya meel dambe uu ku dhintay, xabadihii dambe uu ku dhintay qof. Markay dadka isxabadaynayaan waa kala marba dhinac isku bedela, aagay kala bedelanayeen. Labadooda inay dileen ayaa noo soo baxday. Dhaawacana xabadaha ayagii iswadaarsanayeen inay ku dhaawacmeen labadooda. Waa intaa baarista ku jirna waxaa u kala saari weynay. Hadda Saabuun oo kale qoriguu soo qaatay, markuu soo socday xabaduu soo riday. Haddana Thomasna wuu sii jeestay asagana, marka meesha isdhaafiya ka dhacay. Sidaas awgeed waa kala saari weynay dhimashada iyo dhaawaca oo afar dambe iyo dhimashada in ayaga wada geysteen.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in dhammaan afarta eedeysane lagu qaado qodobadii sharciga ee ku soo eedeeyey xafiiska.
Haddii aan soo gabagabayay si waafaqsan 119, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan afarta ah waxay ku kala eedeysan yihiin dagaal safeyn ah iyo dil loo geystay marxuun ahaa wada motobajaaj, nin da oo afar lix caruur ah ka tagay. Eedeysanaha koowaad Cabdisaaq Maxamed Weheliye Cabdi Thomas iyo eedeysanaha labaad Cabdulaahi Cabdi Maxamed Rooble Saabuun iyo eedeysanaha saddexaad Axmed Maxamed Cabdi Jaabir waxay ku eedeysan yihiin dagaal safeyn ah, qalqalgelin dadweyne iyo inay gurmadna u sameynin dadkii ay ku dhibaateeyeen goobtaas. Waa goob ay deegaan ku ahaayeen, yaqaaneen waxa ay isku dilayeen ama macnaha xabadaha la isku ridayna ay tahay qof laba qofood oo shacab ah oo dhib mid ka mid ah loo geystay, qofkaas oo ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo ku shaqaysanayay inuu dhaqo, ku xamaalinayay dhaqista mootooyinka iyo gawaarida. Taas baaris dheer markii lagu sameeyey kadib waxaa soo ogaanay inay dhammaantood xabado wada rideen, inay dhammaantood qalqalgelin sameeyeen, inay dhammaantood dagaal safeyn ay u bareereen, inay dhammaantood dadkii wax ku waxyooloobay maadaama ay boolis yihiin aysan gurmadna u sameynin, shaqana aysan ku jirin goobtaasna aynan ka shaqaynin. Goobtaas xataa waxaa u dhoweyd rog ay ka dacwoon kareen ama aadi kareen. Sidaas daraaddeed, maadaama mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, aan keennay dhibanayaashii goobtii ku dhaawacmay, kadibna mid mid qof walba dhibka u geysto sheegayo, maadaama CCT camera caddeynay dhaawac dhibka iyo kala cararka meesha ka dhacay, maadaama qiraal ay ahaayeen markii la hor keenay maxkamadda si waafaqsan qodobka 68 iyo 149, mid walba qofku xabadahaas u riday iyo qofka kale iska dhaci iska tiirisi ugu jiray xabadaha ku riday dadkana ku dhaawacay, maadaama maxdarka horteeda ay ku sheegeen inay xabado wada rideen, qof walbana uu qiraal ku yahay, macal eedeysanaha afaraad, maadaama baarihii uu caddeeyey sida ay juhdi lagu geliyey iyo qaabka lagu soo kala qabtay iyo meesha inay ka kala baxsadeen dhammaantood, waqtiyo kala duwan lasoo qabtay. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa mid walbo qodobada aan kusoo eedeyno oo ah labada eedeysane oo kala ah Cabdirasaaq Maxamed Weheliye Cabdi Thomas iyo eedeysanaha labaad Cabdulaahi Cabdi Maxamed Rooble Saabuun, in loogu xukumo shanta dhaawac iyo dilka marxuum Siciid Muuse Daahir. Eedeysanaha saddexaadna uu yahay caadeysta hadda ka horne maxkamadda ay soo xirtay, haddana xabadihii uu isaga qofka bilaabo uu yahay, in isagana lagu xukumo qodobada ah hor yaallo ah 444 iyo qodobka 4 326 iyo qodobka 450. Eedeysanaha afaraadna in loogu xukumo maadaama Uu baroordiiq been uu sameeyey, isku dir oo macnaha uu sameeyey, keensadana eedeysanaha koowaad isagana in lagu xukumo dhibka u geystay dhibanaha Sheegow iyo qodobada hor yaalla maxkamadda. Waa mahadsantahay.
Qareennada oo maalintan kale dhinac ku ahaa difaaca eedeysanayaasha ayaa doodo iyo codsiyada muwaakiliintooda u jeediyey guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mudana guddoomiye, Cabdirasaaq waxaa lagu soo eedeeyey aad ku taariikhaysan 14-ka bishii 10aad 2025, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Eedaas Cabdirasaaq lagu soo eedeeyey waxaa ku qoran qodobo sharci ah oo ah 440 oo dhaawac ah paragraph 2, 444 oo ah dagaal safeyn ah, iyo 326 oo qalqalgelin ah amni, iyo ugu dambeyn 434 oo ah dil bareer ah. Waxaa uu sii dheer 434, waxaa u dheer aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binafs. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu keenay caddeemo. Caddeemahaas la keenane ma waafaqsaneen aayadda oo Suuratulbaqara 178 iyo aayadda 45aad oo dil kasaayo, 434 oo dil kas ah oo bareer ah oo meesha ka dhacay ee caddeen waafaqsan oo si sharciyan waafaqsan horta lama keenin. Marka waxay ahayd haddii caddeeminkii la waayey ay meesha ka baxeen inuu ka tago oo ku ekaado dagaalka safeynka ah oo baarahana afkiisa ku sheegay, xafiiskana uu caddeeyey, yidhi dagaal safeyna meesha ka dhacay, inuu waxay ahayd 434 iyo aayadda qur-aanka iyo labada aayadood oo aayadaha qur-aanka inaas meesha ka saaro, sababtoo ah waxay u baahan yihiin dil bareera. Markii la leeyahay, aniga iga soo qaada Cabdulqaadir ahaan inaan ku talagalo, qori qaato, qofka u tago fadhigiisa anoo u tago, aan xabadaha ku dhufto sidii aan loo meeldayen kas ah a ku dhufto, ku talagalka ah in la helay ahayd. Lama hayo wax ku talagal ah oo meesha ka dhacay oo muujinayo kas oo maanta xafiiskaas soo bandhigay oo lagu eedeeyo muwakilkayga Cabdirasaaq horta ma la keenin. Waxaa la sheegay oo kale qalqalgelin amni. Qalqalgelin hadda maalin kasta xabaddu ay dhacaan, meeshina waa laami, waa wasaaraddii gaashaandhigga, waa dhici kartaa dadaa xabada iswadaarsaday. Qalqalgelin waa dhib ma leh, waa la sheegi karaa. 444 oo safeynka ah waa meesha waa ka dhacay. Muwaakiliintayni way qirsan yihiin oo dhammaantooda inuu meesha ka dhacay, hatee dhibinayaashii inay ragga isxabadeeyeen, xabadan meeshay ka dhaceen way caddeeyeen. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, dhibinayaasha la keenay oo ah ninka la yidhaaho Aadan Isaaq Maxamed oo Sheegow kumaac leh iyo ninka la yidhaaho Cazaam, waa nin dhalinyara, cunug yar way kaas, warkiisu ma qabasho ma laha. Waxaa soo haray ninka la yidhaaho Farxaan Xasan Ibraahim iyo Raagi Xuseen. Dad waxay sheegeen waa dhibinayaal. Mar hadday dhibina yihiin, ayagaa dhaawacay gaaray. Qofkii hadda ku dhuftayna hebel haddii yidhaahdeen, hatee hebel xabaddii noo u dhuftay, waxay rabtaa in caddeen loo helo, markhaati loo helo. Maxaa dhibine wuxuu u baahan yahay inuu waxiisii caddeysto, asana dacweystay. Qof dacwo qabo oo soo dacwooda wuxuu u baahan yahay inuu waxiisii caddeysto. Laakiin asiga hadduu yidhaaho hebelaa xabaddii igu dhuftay, aniga anaana u jeeday, waxaa la leeyahay ninkii muwakilkayga inaas qiraal lahayn, waxaa meesha taallo caddeen la imaw.
Haatuu burhaanak, wax ashaayane oo maanta ay keeneen ma jirto, laakiin waxaa meesha xaqiiqa ah inay xabada ka dhaceen, xabadihii meesha ka dhaceen in dad isku dhaawacmay, cid diidda ma leh. Laakiin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara a meesha taagan. Maxaa yeelay qofku hadduu muddac yahay waa nala soo dacweyi karaa, wax waa nool ku sheegi karaa, laakiin caddeyntii maanta baaraha kiiska oo soo baaray iyo xafiiskii xeer ilaalinta ciidamada qalabka sido oo nimankaas wakiil u ahay, wax caddeen oo maanta muwakilkayga inuu dadkaas dhibka u geystay ayaga sheegashada ayaga ay sheegteen maahane oo caddeen kale oo dhammaystiran ma jirto. Weli waxaa kasii daran, mudana guddoomiye, muwakilkayga qorigiisa waa la hayaa, asoo lahaayo qorigiisa lahaayo. Maalintii falka u dhacay, maalmihii ku xigeen waa la soo xeray, ma qorna. Hadda nafteed taasa nafteed dooda ka qabnaa, sababtoo ah muwakilkayga meesha wuxuu ii sheegay in la soo xeray 21-dii bish. Intana waxaa ku qoran eedeysanaha koowaad in la soo xeray iyo saddexaadba in la soo xeray 3-dii bishii sideedaad. Intii maalmo Xamar Jajab baa isku xirnaayey, ma la soo qoran. Saasoo ii sheegay, maxkamaddana way wareysan kartaa nafteed. Maxkamadda sharafta leh, mar haddii ay meesha maanta aan joogno aayadda qur'aanka ah iyo 434 oo dil bareer ah, muwakalkayga marna qiraal kama ah. Anaa wax dilay ma leh, anaa wax dhaawacay ma leh, laakiin wuxuu qirsi yahay inuu meesha dagaal ka dhacay. Maxkamadda sharafta leh, maadaamaan meesha taaganahay, waktina aan joogno, 110, 163 iyo 114 oo caddeemaha ahayd oo wax caddeen ah oo si leerkaasaasu ifaayoo kale oo maanta baarihiina uu keenin, xafiiska xeer ilaalintan uu caddeey waayey, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa muwakilkayga wuxuu qirsan yahay oo meesha iska qirsan yahay nin oo hore u dhaawacay oo lagu magacaabo Farxaan oo xabadayda koowaad ay ku dhacdo uu sheegay, waa qirsan yahay. Dagaal inas meesha ka dhacayna waa qirsan yahay. Intaas dagaalka ah iyo ninkaas Farxaan oo lagu magacaabo Farxaan Xasan Ibraahim oo xabadda garabka ay ugu dhacdo u sheegay, int labadaas qof intaas maane wax kale oo meesha qiraa'a la iska yahay maxkamadda sharafta leh ma jirto. Waxaa ka codsanayaa marka, anigoo maanta muwakilkiisii ah, maxkamaddana hortaagan, waxaa ka codsanayaa intii asigaas sheegay afkiisaas ka caddaystay oo keliya inaa maxkamadda ay u qaado, inta kalena maxkamadda ay ka baryeesho. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Waxaan abukaata u ahay Cabdullaahi Cabdi Maxamed Rooble, Saabuun lagu naynaaso, si waafaqsan 15 16 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu si waafaqsan qodobka 103aad ayay eediis u akhrisay, si waafaqsan 104na uu ku jawaabay eed lagu soo eedeeyey. Wuxuu adeegsaday qodobka ah inuu ka qabo dood sharci ah. Muwakilkii dooda sharciga oo qabanay maxkamaddu si fiican bay uga dhegeysatay si waafaqsan 116 hordhac ah. Intaa kadib xafiiska xeraalyuhu isagoo ka duulaya 114 inuu eedeysanaha uu ku soo eedeeyey dembigan qodobada kala duwan ah 444, 326 balaas 71 iyo qodobada kale ah 440, 434 iyo 440 balaas faqradiisa labaad ah. Intaas buu ku soo eedeeyey. Mudane guddoomiye, muwakilkaygu suu maxkamaddaba u sheegay, dhibtu meesha ka bilaabatana wuu sheegay, doorka uu ku lahaana wuu sheegay, dhacdada koowaad iyo isxabadaynta koowaad inuusan qayb ka ahayn, maadaama asaga la xabadeeyey, xabadihii asaga ku dhacayna dad kale ay u gudbeen oo dhaawaceen. Goobtii waa isaga tegey. Waa run, ma dacwoonin, sharci ma aadin, gurigiisu aada, qorigiisu soo qaatay, goobtii uu kusoo laabtay.
Soo goobtii ku soo socda ayaa ninkii ewel xabadeeyey baa mar labaad, siduu ii sheegay, isagoo bajaaj saaran buu intuu arkay xabada ku soo bilaabay. Waa eedeysanaha koowaad waa xabadda kusoo bilaabaya, asagoo weliba bajaaj saaran oo aan ul taagnayn. Kadibna xabadihii meel gabaadaan galo waa u jawaabay buu yidhi. Xabadahaas asaga loo waday, dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawaca ahaa oo maxkamadda la hor keenana way sheegeen ciddii dhaawacday. Waxaa nasiib darro ah, si waafaqsan 100, si waafaqsan 26, 25, 26 qaybta baarista, baaruhu inuu dhibanayaasha waraysto, cidda dhibta u geysatay waraysto, sida ay maxkamadduba ay ugu caddeeyeen bay ugu caddayn lahaayeen. Waxaa halkaas ka muuqata inuu ka gaabiyey oo uu ka gudbay 444, inuu ku gudbay saddex 444 uu gudbay ka cad. Sidoo kale xafiiska xilaalintu intuu baarista iska dhigo, maadaama wuxuu kala caddayn waayey, inuu baarista la baashiro oo asagu dhibanayaasha waraysto oo kiiska si fiican isagu soo baarana maysan suuroobin. Kumana raacin baaraha oo 444 dagaalka safeynka eediisa kuma xirin, iskamana uusan reebin. Eed kale oo dheeraad oo 434 ayuu dusha ka saaray oo keenay, uusan soona baarin. Haddana wax caddayn ah oo caddaynaya muwakilkayga inuu xabadaha riday, qofna ku dhaawacmay, qofna ku dhintay, maxkamadda horteeda ma uusan keenin. CC cameradana waa arkaynay, kolley igama muuqan nimanka isxabadaynaya. Xataa xabadahoodii ewel waa CC camera, xataa xabadaha waa muujin jirtee, xabado muuqanahayo wax ridaya xataa meesha kama muuqan, igama muuqan kolley aniga aragtideyda wax isxabadaynayey. Dagaalkaasi marka dhacay waa ka xunnahay oo dhib weyn dhacay oo dad islaam gaarsiiyo, dadna ku dhintay, dad ku dhaawacman weeye oo dhacdo dhacday bay ahayd. Laakiin doorka 114 inuu si cad u caddeeyo waadix ah 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dhacdada iyo dembiga inuu iswaafajiyo o isku xidho ma isa suuroobin. Waxaan u gudbayaa qodobka 119, intaa difaacan uga gudbayaa, maadaama muwakilkaygu qiraal uusan u ahayn dhibta meesha ka dhacday. Xabad inuu riday qiraal buu u yahay, laakiin xabaddiisii inay qof ku dhacday, qof dhaawacday, qiraal uma aha. Qof hadda maxkamadda la hor keenay oo dhaawac maxkamadda la keenay dhibanayaasha ah, qof yidhi ninkan xabadda uu soo riday ay ugu dhacdayna ma jirto, sida halka eedeysanaha koowaad ay u caddeeyeen xabaddiisu inay ku dhacday. Sidoo kale dhibanayaasha mid ka mid a wuxuuba sheegay xabadda asaga ku dhacday ninka marxuumka dhintay inuu xagga ka sixiyo xabadihii ninka asaga ku riday, ku dhiftay, xabadihiisi uu gudbay inay ninka dhaawaca, ninka dhintay xabadihiisi ay ka daba tageen ku dhinteen buu ka sheegay oo warbixin ahaan maxkamadda u dhegeysatay. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, maadaama aan markhaati caddaynaya aysan jirinin, asaguna uusan qiraal u ahayn, xabad inuu riday qiraal u yahay, laakiin xabadiisu inay cid wax u gey keliya ah ninkii difaaca, ninkii soo weeraray uunbuu difaacay si waafaqa 34, naftiisa uu difaacay, qoriba xabadaha lagu riday, xabadii ku jawaabayay. Maadaama difaacu nafsiga uu ahaa qorigii doontay, ninkii qoriga markuu soo qaatana mar labaad xabad lagu riday. Haddaan xabadaha dambe mar labaad aan lagu ridi lahayn, asaga xabad ma rideen. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsan in u aqoonsato qodobka 34aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 34 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Labadaa qodob maxkamadda inay u aqoonsato inuu aha difaacu nafsi, dhibtana ninka gurmadka lagu keenay waxa xabadaha riday, dadkana dhaawacay, waxa dhintana ay ku dhinteenna inay maxkamaddu u aqoonsato, muwakilkeygana xorriyadiisa dib loogu celiyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Magacaygu waa Cabdulaahi, qareen Cabdulaahi Yuusuf Cali, qareenna u ah Cabdijibaar. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii aan gudagalo qodobka 16aad, qodobka 116aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey, uu ku eedeeyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida Qodobka 326 oo ah qodobkaas wuxuu qorayaa handadaad dadweyne, inuu dad shacab ah oo aba ganacsahaya aba waddadiiska maraya ou handaday. Xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ma keenin qof dadweyne ah oo muwaadin ah oo uu handaday, ma keenin maxkamadda horteeda. Wax dacwo u qaba oo dhahaya waana handadiyey xafiiska xeelaalinta ma uusan keenin, laba haayo. Waayo qodobku sow tilmaamaya lagu soo eedeeyey waa in dadweyne la xabadeeyo amba la wax lagu sameeyo faldembiyeed. Faldembiyeedkaas qof ka sheegayana maxkamadda lama horkeenin. Sidaa haddaan uga gudbo qodobkaas, muwaakilkaygu wuxuu ii sheegay, maxkamaddana ka hor sheegay, nin masaakiinah oo $2 aba $1 amba nus dollar ku shaqeeya oo raba inuu uga dhoorsado inuu tuugsado, nin ka awood badan in yimid oo yidhi ii qabo, haddaadan ii qabanayna waan ku dilayaa. Sidaabuu uga dhiciyey oo yidhi ka leexo masaakiinkan, ha dhibaataynin, waxna ha u geysanin. Sidaas baa waxaa lagu doontay eedaysanaha afaraad uu ku doontay in ninkan uu u doonto nin in naftiisa la dhaafiyo. Wuxuu doontay nin askariya, wou la yimiday. Marka uu la yimiday xabada ayaa lagu soo rida muwaakilkayga, iyadoo looga gol leeyahay xabadahaas in lagu dilo masaakiinka shaqaystaa ee u baahan in la garab siiyo. Sidaas buu uga caawiyey ou asigana xabadaha u rida, labada xabadood oo u riday, sida uu ii sheega muwaakilkaygu. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maxkamadda sharafta leh waxaan codsanaya in xuradiisi loo celiso, showr la'aan la fasaxo oon showrba la gelin arrinkiisa iyo eediisaba aan la gelin showr. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Magacaygu waa Awkaati Yuusuf Axmed Maxamuud, qareenna u ah Axmed Cabdiweli Cismaan. Wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 439, 231 iyo 320 iyo 61 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka laga reebo qodobka 439, qodobada kale oo kale ah 231, 320 iyo qodobka 61aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay u dhigan yihiin. Ugu horeyn, qodobka ugu horeeya oo ah 231 wuxuu dhigayaa in qofku uu ku geli karo marka uu si fagaaro ah ama si public ah uu u sameynayo faldambiyeedkaas, asiga oo dadka ku dhiirigelinaya muxuu ahaa inay ay dembi galaan ama faldambiyeed ay galaan uu ku boorinayaan. Sababtuna waxay tahay dadka badanaa dadkan sameynaya waa dadka public orderka ama nidaamka guud ka soo horjeeda, kicinaya bulshada inay sameeyaan mudaharaadyo, mudaharaadyadaas oo maaragtay lagu dhibaateynayo amniga guud ee markaas ka jira meesha mudaharaadka laga sameynayo. Saas daraaddeed qodobka 231 qof shakhsi ah laguma kicin karo. Waxa lagu kicin karo waa bulsho. Bulshadaasna waxaa laga kicinayaa meel fagaaro ah, ama qofkaasi ha isticmaalo media ama markaas meel fagaaro ah ha kula hadlo. Isla qodobka 320 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed isla kaas oo kale buu dhigaya. Asna waxaa waaye waa fagaaro in lagu dhiirigeliyo in nidaamka guud ee jira markaas la carqaladeeyo, dadkana ay markaas ay rabshado sameeyaan si muxuu ahaa dhib loo geysto ama markaas dowladda jirta ama maamulka jira markaas loo dhibaateeyo. Taasina maadaama aysan jirin, waxaan maxkamadda sharafta leh aan u caddaynayaa inay isla fadhiga maanta loo fadhiyo Si waafaqsan qodobka 108 xarafkiisa koowaad faqradiisa ah oo lala akhriyey 76 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xarafkiisa e, in si deg dega ee xorriyaddiisa ay dib ugu celiso, maadaama waxa keliya oo maanta la caddeeyey fagaarahana lagu caddeeyey uu yahay $2 in lagu leeyahay muwakilkayga. Wax kale oo dembi ah oo sameeyey oo fal uu ka dhashay ama asagu uu ku kacay oo la caddayn karaa uusan jirin, makhraati uusan jirin, wax kale oo lagu caddayn karaa uusan jirin. Qodobada muxuu ahaa lagu soo eedeeyena aysanba munaasib aysan ku ahayn in muwakilkayga xorriyaddiisa si degdeg ah loogu celiyo, uuna dadkiisa dhinac ka raaco. $2na wuu iska bixin karaa dabcan. Maxkamadduna mahadsantahay.
Ugu dambeynna gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana fadhigan soo xiray. Cabdifataax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.